Soomaaliya oo kale ama dhulka Soomaalida oo kale waxaa ku jira shidaal aad u badan, waxaa ku jirta macdan aad u badan. Waad ogtahay, dowladnimo weli kama aysan hana qaadin rasmi ah. Waxbaad arki kartaa in caydha gaaladu siinayso ay isku dilayaan. Maxay kula tahay haddii Soomaalida shidaal ama waxyaabahan iminka aadka loo hadalhayo ee lasoo saaro, xaaladoodu sidee bay kula tahay inay noqonayso markaad soo khibradaada nala wadaagto?
Soomaalidu horta waa dad markaad fiiriso intooda badan iska fiican, haddana waa dad si u khariban oo ninaan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray adduunkan looguma talagelin, meel kalaa loogu talagalay Soomaalida inay ku noolaadaan, because caalamka sibaa loo nool yahay. Waxaa la rabaa inaad la jaan qaaddo. Haddaad la jaan qaadi weydo, waxaad noqonaysaa un neefka qof walba u yimaado uu dhinaciisa ka cuno, moogtahay. Soomaalida marka dhibkaasa haysta, waa dad markaad waddamada kale tagaan waxaad arkaysaa inay horumar samaynayaan, ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinac walba. Haddana waa dad ku heshiin la inay wada noolaadaan iyagii oo wax walba wadaaga. Marka dabcan waa laga faa'iidaysani, taas way iska caddahay in laga faa'iidaysan, wayna muuqataa in laga faa'iidaysanaya. Haddaba mana aha dadka hoggaanka u haya Soomaalida, ma aha dad saan sheegaya caalamka la jaan qaadi kara ma aha. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay noo keeno dad kale oo wanaagsan oo wax fahmi kara, laakiin anu markaan Soomaali ahay, weri ahayn, siyaasiyiinta Soomaalida la sheekaysto, ilmaha 10 jirkaa ka caqli badan baad isdhahaysaa markaad fiiriso. Waa dad maskixiyan aad u liita, aan fahansanayn caalamku u shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waxay u badan yihiin dad musuq maasuq iyo tuugnimo ah. Qofku tuug inuu yahay waxaad dhihi kartaa ma xuma, ma ogtahay, uu wax dhaco, laakiin waxaa ka maqan inay iswaafajiyaan iyagii inay wax dhacaan, ummaddiina wax u qabtaan. Waddankan hadda aan joogo, Ingiriiska, musuq maasuqu ka jira, caalamka meel walba musuq maasuqu ka jira, laakiin waxay ku dadaalaan waddamadani in 5%, 10% ay bulshada ka xadaan, wixii hawl ay bulshadu lahaydna loo qabto. Soomaaligu 100% uu qaadani wixii yare loo dhiibay. Bulsho ahaan markaad fiirisana waxaad moodaa waxa inagu dhacay muxuu ahaa moral bankruptcy ama maskaxiyan baan u baaba'nay, dhaqan ahaan baan u baaba'nay, dhinac walbaan ka baaba'nay. Wixii xumaabaa wanaag inoo ah oo ka tuugga ahaa la moodayaa inuu yahay nin caqli badan. Ninka maanta siyaasad meel ka qabta ee guryo daara dhista waa nin ragaa la dhihi. Bulshadu waxay ahayd inay dhahaan tuuggan ha laga qabto ummadda. Ka dilaaga ah waxaa la dhihi waa geesi. Waxay ahayd in la dhaho warkan ummadda ha laga qabto dadka laynaya. Marka bulshadiina waxaad moodaa waxaa ku dhacay si khaldan bay u shaqaynayaan. Wixii xumaabaa wanaag u noqday, wixii wanaag ahaana xumaan buu u noqday. Siyaasiyiintiina way ka faa'iidaysanayaan. Markaad xaqiiq ahaan fiirsana, siyaasiyiinta laftoodu nolol kuma noola. Waxay moodayaan lacag la xaday iyo guri laga dhistay Nairobi ama Dubai ama Turkiga inuu nolol yahay. Laakiin qofku markuu ku nool yahay cabsi 24 saac, markii uu og yahay inuu dembiye galay, uu dad laayay ama dad dhacay, maskixiyan qalbiyan buu u dhimanayaa qofku. Inuu qofku qalbiyan u nool yahay baa ka fiican inuu daaro haysto. Daaro aad haysto maxay kuu sheegayaan haddii aadan banaanka u bixi karin oodan lugeyn karin? Hadda Nairobi baan shalay ka imid. Qofka siyaasiga Soomaaliga ma lugeyn karo, ma socon karo, waxba ma qaban karo, meel walba uu joogo wuu baqaya, cabsi baa ku jirta because dembiye badan buu galay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalidu oho ummaddana uma faa'iideynayaan, iyaguna ma faa'iideysanayaan. Fursadna waxay siinayaan dad kale oo shisheeye oo ka faa'iideysanaya. Caalamku su u shaqeeyana, ciddii tabar daran waa laga faa'iideystaa. Haddaad adigu horey u socon weydo ood heshiin weydo ood tallaabo qaadi weydo, dabcan waa lagaa faa'iideysan. Marka ma eedeyn kartid kuwa kaa faa'iideysanaya. Inaad adiga dib isugu noqotaa la rabaa ood isa saxdo intaad dhihi lahayd Maraykan baa sida naga raba iyo Imaaraad baa sida naga raba iyo Itoobiya ka rabta. Maxaa kaa galay waxay kaa rabaan? Adigu maxaad rabtaa horta isweydii. Adu xaggeed u socotaa? Dadkaaga maxaad u rabtaa? Haddii Soomaalidu ay dib isugu noqdaan, markaasaa laga yaabaa inay wax saxaan, qofkuna uu arko inuu waxna xadi karo, ummaddana u faa'iideyn karo. Intaa siyaasigu hadduu fahmo, horey baa loo socon kara. Haddii kale khayraad baad sheegay dadkaa la iibsan berri.